Soo dhowow walaal, bal waxaad faahfaahin naga siisaan xaaladda Koonfur Afrika iyo cabsida ay la soo diristay. Soo dhowow.
Iyo horta waan dhowahay, waana fiicannahay hadda, alxamdulilah. Hadda wax dhibaato hadda taagan oo hadda annaka shaksi ahaan noo haysta ma jirto, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajaanibta ganacsatada oo muhaajiriinta ah ama qaxootiga si aad u garanaysaan ee dalka kusoo dhan baa waxa weeye iyo arrinta soo food saarta, ma garat?
Waan gartay.
Niyo marka waa arrin waayahanba taagnayd soona socotay. Ururada dalkan ka howlgala ayaan arrinta waday oo dabada ka riixayay. Mudaaharadyo ballaaran oo bilihii u dambeeyey, isbuucyadii u dambeeyey soo socday bay ahaayeen. Marka ilaa haddana mataqaantaa maalinkii waxay maanta waxay ku beegnayd maalinkii ugu dambeysay ee mudaaharaadka ee loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo. Marka tani xalay khasaare fara badan baa dhacay oo dad badan iyo dukaamo fara badan baa lagu ma garat?
Waan gartay. Dibadbaxa marka xilliguu ku aadan yahay?
Niyo maantuu ekaa 30-ka Juun buu maanta ku ekaa. Marka waxa weeye maalinta laguna cabsi badan yahay bay ahayd oo maanta ilaa xalay ilaa caawa waa waqtiyada lagu calaamadeeyey ama lagu cabsi badnaa ee dhibaatooyin ku badan inay dhacaan la filayay ahayd, ma garat?
Sidee ku imaata marka aragtidan ah in lala dagaalamo dadka muhaajiriinta ee dalkaasi ku nool, in dibadbaxa maalmahaas la iclaamiyo? Sidee ku imaatay?
Yo waxaa cilaamiyey kolley waxaa dabada ka riixaya niman cadaan ah oo waxa weeyaan siyaasad bay arrintan ku salaysan tahay asriyan kasoo bilaabatay. Waxaana loo adeegsanayaa dad gaangistira iyo ururo waxa weeyaan dalka ka howlgala. Waxaana looga dan leeyahay ururka hadda ka taliya talada dalka hayo ANC la dhaho in lagu riixo oo loo aragsiiyo dadka xisbiga kale cadaanka u aragsiiyo dadka shacabka in xisbiga ANC ay arrinta ka dambeeyaan muhaajiriinta oo aynan dadka waxba ka qabanin, dadkii muwaadiniinta ahna shaqooyinkoodii iyo noloshoodii meesha ay ka baxdo dadkaas ay la wareegeen, si mataqaanta loo aragsiiyaa xisbiga talada hayaa lagu riixayaa, xisbi cadaan riixaya arrinta, ma garat?
Waan gartay. Marka cabsida dadka Soomaaliyeed, maadaama adinka aad ka mid tihiin dadka qaxootiga halkaas ku ah iyo ganacsiyada aad ku leedihiin, bal waa sidee xaaladiina?
Iyo ganacsatada iyo waxa weeye dadka guud ahaan dalka dhan baa khalkhal iskaga jira oo mudaharaadyo ballaaran oo rabshado wata oo boob wata oo khasaaro badan wata oo dadka lagu leynayo yaa socda. Dalka Soomaali un ma ahane, dad badan oo ajaaniba fara badan baa jira. Wadamo dad dariska ah oo wadamo madow ah, Malawi iyo Mozambique iyo Zimbabwe, dad fara badan oo deegaanada ka yimid badan baa jira. Marka iyagu waxay dalbanayaan in dadka noocaas ah oo adi computerka ee sharci haysaneen dalka sharci ku haysaneen ka baxaan iyay ku andacoonayaan. Kolley waxa weeye sidii ay u andacoonayaan umana wadaana, waxay u wadaan dadkii ajanabiga oo dhan, kii sharci haystay kaan sharci haysanaba, in ay dhibaateeyaan oo ganacsiyada boobaan, ma garat?
Intaa og tahay, maadaama ganacsatada aad ka mid tahay, maxaa khasaare ah dhankiina idin soo gaaray?
Iyo hadda anu tuuladan hadda anagu aan joogno wax dhibaataha kama dhicin, inkastoo hadda weli dukaanka iyo goobta anu aan joogo weli ay dad fara badan hortaagan yihiin oo ay mataqaanta ku mudaharaadayaan. Haddana tuulo nagu xigta waxa weeye mudaharaad ballaaran baa ka dhacay, dad badan baa wax lagu gaarsiiyey, ilaa 140 dukaan baa waxa weeye lagu boobay ilaa xalay ilaa maanta, ma garat?
Dalal dhowr ah safaaradahooda dadkooda waa ay la baxeen, oo sida aad ka dhawaajisay dad u dhashay muxuu ah Malawi iyo dalalkan oo Afrikaanka ah. Marka dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadal arrintani iyo cabsi intee la-eg ayay muxuu ahaa arrintan idin taabanaysa sileeda?
Niyow horta dadka Soomaaliyeed inta badan dee waxa weeye mudaharaadka arrinta iyagoo ay damacsan yihiin maba si sharci ah uma taabanayso, oo dadka Soomaaliyeed dadku sharciga wada haystaan, ganacsiyadooda wada sharciyeysan yihiin. Haddana kolkii khasaaruhu batqaanta ay bilowdo wayaka ugu daran oo waxa weeye dukaamalo oo dadkan waxa weeye wadamadan kasoo jeeda ee Malawi iyo Mozambique kasoo jeeda iyo wadamadan dariska Nigeria, waxa weeye iyaku maba la ganacsiyo wax laga boobo midna malaha, naftooda keliyaha la badbaadiya. Marka safaaradda Soomaaliyeed dee way ka digtay oo wixii iyaga karaankooda way dadaalayaan oo waxa weeye waraaqado iyo fariimo badan bay dirayaan, laakiin wax ka qaban karaan uma badno umuuraha hadda socda. Dadka Soomaalidu ganacsiyo ballaaran bay dalka kuleeyihiin, tuulooyin fogfog bay kuleeyihiin, meelo fogfog oon la geli karin bay kuleeyihiin. Marka taasaa keenaysa khasaaraha in dadka Soomaalidu dadka u badan ee soo gaaray ay ka mid noqdaan.
Hay'adaha amniga ama booliska sidee u shaqeynayaan? Ma idin yihiin gabaad aad leedahay, maadaama halis ay ku jirto naftiina iyo maalkiinaba?
Yow hay'adaha ammaanka waxa weeye way dadaalayaan oo iyagu waxa weye ilaa xalay ilaa maanta shacabkana isdejiyay dhahayeen. Xitaa dawladdu maanta inaan maalin mudaaharaad ahayn oo maalin shaqo tahay oo goobihii waxbarashiyo goobaha ganacsiyo cid walba shaqada aadaysay waxa weeye xalay sheegtay. Haddana dad kaloo foodo ah oo fara badan oo gaangistiri iyo balaayo hogaaminaysaa iska jira.
Marka waxa weeye ganacsiyadu dowladdu way dadaalaysaa oo goobo fara badanna dee waxbay ka qabanaysaa, goobo badan oo wax ka qaban karina way jirtaa. Marka iyadoo laakiin aad bay dadaalayaan oo booliiska aad baa loo horgeliyey iyo wixii kale soo raaci karaba meelo fara badan, diyaaradaha meelaha qaybtood la kiciyey, meelo badan gawaarida mudaharaadyada daba socda. Marka iyagu way dadaalayaan xagga iyada wixii karaankooda way dadaalayaan, laakiin kuma filla oo dalka iyo mataqaantaa tuulooyinka iyo meelahaas ka fara badan ee wax ka dhici karaan.
Markaad eegto ugu dambeyntii sida hadda waxay ku socdaan, mise leedahay si fudud ayuu ku istaagi karaa mase waa xaalad adag?
Niyahow, kolley waxa weeye waa arrin aad iyo aad looga cabsi qabo inay dad badan ay salfato, dad badan ay wax ka soo gaadhaan. Kolley maanta la rabay in arrintan kusoo ekaato wixii sharci sharci ahaa moogiye wixii kale kusoo ekaada mudaharaadada iyo rabshadu, laakiin uma eko inay istaagayaan, uma eko ilaa iyo bisha 5teeda. Waxaan rajeynaya inay sii socdaan, khasaarahana waxa weeyaan arrimahan taagtaagana uu sii socdaa la rajeynaya. Dadku saasay qabaan, laakiin dad badan oo kalena waxay qabaan in maanta ay ku ekaanayso oo maanta wixii ka badbaadaya wax kaloo dhibaha una mataqaanta ay rajeynayn.
Aad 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 umahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.